Assalaamu calaykum, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkeena waxaan ku sharxi doonaa filim Chinese ah oo aad u xiiso badan. Waxaana lagu magacaabaa filimkeena maanta Bleeding Steel. Wax uuna soo baxay sanadii 2017-dii. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta sarkaal booliisa kaasoo lagu magacaabo Lindong. Sarkaalkani waxaa loo sheegay in gabdhiisa Shiishi ay xaaladeeda sii xumaanayso, waxa uuna doonayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u tago isbitaalka ay taalo gabadhiisa. Laakiin wax uu wacyay kalkaalihiisa Susan, waxa uuna u sheegay inay ilaaliso Doctor James maadaama uu khatar ku jiro asaga. Waxayna u sheegtay Susan in Doctor James uu yahay markhaatigooda. Wayna soo baxeen iyagoo askartoodii wata, waxayna u yimaadeen Doctor James. Doctor James waxuu isku darayaa kiimiko, waxayna hadda joogaan sheybaarkii Doctor James. Askartiina waxay ku tala jiraan inay geeyaan Doctor James meel uu ammaankeeda sugan yahay, waxayna kasoo bixiyeen sheybaarkii si ay meeshaan ugu wadaan. Laakiin waxaa soo weeraray asxaab ku libisan suud madow ah, kuwaasoo qoryo iyo xabado wata. Waxayna weerar kusoo qaadeen askarta iyagoo xabado kusoo furay. Waxaana asxaabtaasi madaxa u ahaa nin lagu magacaabo Andre. Lindong waxa uu bilaabay inuu iska dhiciyo asxaabtii soo weerartay. Andre waxa uu gacanta ku dhigay Doctor James, waxa uuna isku dayaa inuu dilo isaga, balse waxaa gaari dardarsiiyey ninkii Lindongi ahaa. Waxaana halkaasi yaalay gaari shidaal ah, balse Lindongi ayaa gaarigii shidaalka ah qarxiyey, waxayna midaasi sababtay inuu dhaawacmo Lindongi ouna miir daboolmo. Waxaana Lindongi laga soo wacay isbitaalka, balse qof ayaa qabtay taleefankii, waxaana loo sheegay geerida gabadhiisa Shiishi, taasoo uu dhalay Lindongi. Daawadoo ka waran haddii aad noqon lahayd qof askari ah, ikhtiyaarna laguu siin lahaa inaad soo xirto qofkii aad jeceshahay, kumuu noqon lahaa qofka ugu horreeya oo aad soo xirto? Nagula wadaag qaybta hoose ee faalada. Aan sii wadno sharaxaadeena filimka. 13 sano kadib, qoraacaana kaas u dhashay waddanka Australia, magaciisuna yahay Rick Rogers, ayaa daabacay buug lagu magacaabo Bleeding Steel, kaasoo ka sheekeynaya nin hore kaasoo ka tirsanaa jiray ciidamada badda. Kadibna waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Linsin, waxa uuna ku labisan yahay dharka naagaha, waxaan u malaysaa inuuba naag u eg yahay. Waxa uuna yimid xafiiska Rick Rogers, waxa uuna doonayaa in xogtii buugga uu ka minguuriyo kombiyuutarka Rick Rogers inta uusan xafiiska ka bixin. Waxaana xafiiskii soo weeraray asxaab dhar madow ah wadata oo ay madax u tahay gabadh dhar madow ah wadata, waxayna soo toosisay Rick Rogers iyadoo jirdilaysa, iyadoo weydiinaysa isha macluumaadka ee ku jirta kombiyuutarkiisa. Isla markiiba waxaa halkaas naagtii kusoo weeraray nin dhar madow ah wata oona wejiga uu duuban yahay, wuxuuna ahaa Lindongi. Waxayna bilaabeen inay dagaalamaan. Siday u dagaalamayeen waxaa halkaasi ay ku dileen ninkii ahaa Rick Rogers. Linsin waxa uu ku dhuumanayay musqusha intii lagu guda jiray dagaalkaasi, waxa uuna ka soo baxay musqushii, waa uuna soo baxay isagoo wejigiisa ka qarinaya booliiska. Naagtiina waxay kusoo laabatay markabkeeda hawada sare. Naagtaana waxay u shaqaysaa ninkii Andre ahaa, waxayna ugu warbixinaysaa howsheedii ay u baxday inay fashilantay, markii ay halkaasi tagtayna inuu halkaasi kusoo weeraray ninkii Lindongi ahaa. Wax uuna Andre ballanqaadi ah inuu ka argoosan doono ninkii Lindongi ahaa. Naagtiina waxay raadinaysaa ciwaanka Lisin maadaama uu xaday akhbaartii buuggii Bleeding Steel. Waxayna kusoo laabteen xafiiskii ay hadaydii imaadeen, balse Linsin mar hore ayuu goobtani ka tegay. Waa kanaa Linsin isagoo dib u soo laabtay, wax uuna dib u baariyaa xogtii uu kasoo xaday xafiiska Rick Rogers. Wax uuna xogtii ka helay sawirada gabar Aasiyaan ah taasoo lagu magacaabo Nancy. Waatana Nancy, waxayna joogtaa bannaanka jaamacaddeeda, waxaana halkaasi ka shaqeeyaa ninkii Lindongi ahaa, waxa uuna halkaasi ku leeyahay cafeteria. Intii Nancy ay qaadanaysay qadadeeda, waxay la dagaalantay ardayd kale, balse waxaa ka celiyey ninkii Lindongi ahaa. Markaana waxay kusoo laabatay qolkeeda. Nancy waxay markasta ku riyootaa riyooyin qarow ah, iyadoo arkaysa riyooyin qaab daran, wayna walwalsan tahay iyada, balse waxay la xiriirtaa naag sixirooley ahayd say u caawiso iyada. Kulankii ay la yeelatay naagta sixirooleyda ahayd, waxay u sheegtay in riyooyinkeeda ay noqon doonaan kuwa muuqda waqti kadib. Naagta sixirooleyda ahaydna qof kale ayay ku bedeshaa riyadeeda, laakiin Nancy waxay leedahay aragtiyo iyadoo arkaysa Doctor James oo u shaqaynaya Andre. Nancy waa ay soo toostay iyadoo argagaxsan, laakiin sixiroleydii ayaa u sheegtay inay jirto naf kale oo jirkeeda ku dhex jirta, waxayna kula talisay inay la kulanto nin kale kaasoo ka caawin karay dhibaatadaani haysata iyada. Nancy waa ay soo baxday, balse waxay aragtay asxaab iyada ku hareeraysan, kuwaasi oo aysan garanaynin, waana ciyaal fooda, waxayna doonayaan inay foodeeyaan. Mid ka mid ah asxaabtii ayaa darbo dabada kaga dhufatay iyadoo ka carartay, laakiin waxay bilaabeen inay soo ceyrsadaan iyadoo ka cararaysa nimankii. Waxaa u yimid ninkii Linsin ahaa, waxayna ka soo baxsadeen nimankii, balse Nancy waxay soo xasuustay inay Linsin horey ugu soo aragtay maqaaxidii. Waxa uuna isku dayaa inuu la hadlo iyada, balse waxay ka raacaysaa taxi.
Iyadoo halkaasi ka tegaysa, waxayna ugu digaysaa inuu iyada soo dabagelin. Waxa uuna jaabka ka soo bixinayaa buug oo kala baxay jeebkii Nancy intii uu dagaalkii iyo kala cararkii socday. Wax uuna ogaanayaa inay aaday doonta tiyaatarka, taasoo lagu magacaabo Sydney Opera House. Waxa uuna go'aansaday inuu iyada dabagalo. Maalintii xigtay waxay timid tiyaatarka, waxaana istaajiyey ilaalada, laakiin Lensin ayaa kasoo muuqday gudaha, isagoo gudaha soo geliyay gabadhii, isagoo iska dhigaya inay tahay saaxiibtiisa. Balse waxaa mar kale gudaha kusoo weeraray gacanyarihii Andre iyo kooxdeeda, waxayna halkaasi ku dileen fanaankii camirayay tiyaatarka. Laakiin waxaa goobtii yimid Lindongi, waxa uuna bilaabay inuu garaaco asxaabtii soo weerartay Nancy. Dagaal dheer kadib, isaga iyo Linsin waxay halkaasi ka soo qaadeen gabadhii Nancy iyadoo miir daboolan, waxayna keeneen goob kale. Lindongi markii uu soo seexiyey gabadhii, waxa uu qolgeeyey ninkii Linsin ahaa. Waxa uuna Linsin weydiiyey xiriirka uu la leeyahay Nancy, laakiin waa uu diiday inuu u sheego isaga. Lindongi waxa uu Linsin ku xirxiray qasnada dhulka hoostiisa ah si uu caddeeyo ujeedadiisa ka dambeysa inuu la socdo gabadhani Nancy. Kadib markii uu baaray Linsin, waxa uuna helay macluumaad, waxa uuna qaatay gaarigiisa isagoo baxay. Waxa uuna tegay gurigii Nancy, waxa uuna gudaha u soo galay gurigii, waxa uuna halkaasi ku arkay naagtii sixirooleydaheed oo la dilay. Mid aan isweydiinayno ayaa ah, maxaa loo daba taagan yahay gabadhani Nancy? Ila dhammayso muuqaalka, gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Waxaa kaloo arkay in la burburiyey dhammaan qalabkii halkaasi yaalay. Dhanka kale, waxa uu ishaar ka helay gurigiisa, waxa uuna u soo cararay gurigiisa isagoo yimid, laakiin waxuu ogaaday in Nancy ay baxday iyadoo aanan ogeysiin isaga. Nancy waxay xasuusanaysaa dhakhtarkii James, kaasoo ka badbaadiyey isbitaalka, balse gabadhaani waxay ahayd gabadhii Lindongi, isagoo sheegay dhakhtarkii inay caddeyn u noqon doonto cilmi baaristiisa. Gabadhiina waxay u baxday magaalada Hong Kong si ay wax badan u soo ogaato. Waa kana Lindongi, waxa uuna u yimid wiilkii Linsin, waxa uuna ka furay xerigii, isagoo u sheegaya inuu bixi karo isaga. Waa uuna ka soo tagay halkaasi, waxa uuna yimid gurigiisa, waxa uuna aruursaday alaabtiisa si uu u dabagalo gabadhiisa. Balse waxa uu soo xasuustaa markii uu kasoo kacay isbitaalka, waana markii uu kusoo dhaawacmay weerarkii uu Andre kusoo qaaday. Susan waxay u sheegtay in dhakhtarkii James uu soo kiciyey gabadhii Shishi, isagoo markaasi ku dhejinaya wadno uu farsameeyey isaga. Inkastoo gabadhii Shishi ay badbaadi iyada, haddana waxaa lumay xasuusteedii nolosheedii hore. Susan waxay kula talisay Lindong inuu gabadhaani Shishi geeyo xarunta agoomaha. Isla markiiba waxay geeyeen xarunta agoomaha, waxayna ka bedeleen magaceeda, iyagoo u bixiyey magaca Nancy. Balse Lindongi waxa u ballan qaaday inuu gabadhiisa ilaalin doono had iyo jeerba. Kadibna Lindongi waxa uu ka degay Hong Kong, waxa uuna soo xoshay oona u timid Susan, waxayna ku qaaday gaarigeeda, waxayna weydiisay Susan miyay Nancy usoo laabatay xasuusteeda, laakiin Lindongi weli ma oga midaas isaga. Waxayna sidoo kale ku wargelisay inaysan weli helin tafaasiil ayaga ku filan, taasoo ku saabsan ninkii Andre ahaa, marka laga reebo inuu ku nool yahay markab socda hawada sare. Balse markaani gabadhii Nancy waxay timid xaruntii Doctor James, waxaana halkaas ugu soo laabanaya xasuusteedii. Waxayna xasuusanaysaa inay mar walba agteeda ku arki jirtay ninkii Lindongi ahaa, waxayna ogaatay xiriirka ay la leedahay Lindongi, waxa uuna markasta u qaban jiray shaqooyinka qallafsan si uu iyada ugu soo dhowaado. Dhanka kale, Lindongi iyo gabadhii Susan si ay waddadii usii socdeen, waxaa hal mar kusoo dhacay baabuur ay ku jirtay gabadhii Lindongi ahayd, oo waxaa laga afdoobtay gabadhiisa. Balse waxay isku dayeen inay daba cararaan gaarigii lagu afdoobtay gabadhooda. Linsin waxa uu waddada ku shubayaa dareere, isagoo ka caawinaya inuu gediyo baabuurtii mid ka mid ah, laakiin waxaa halkaasi ku gadoomay mid ka mid ah gaariyaashii. Laakiin Lindongi waxa uu meeshaasi ka helay boorsadii Nancy oo ku jirta gudaha baabuurkii shilka galay, laakiin waxay ogaadeen inay mar hore wateen. Balse naagtii gacanyaraha u ahayd Andre waxay timid hotel, waxayna agaasimaha hotel ka weydiisay furaha dhigaalka ah, waxayna soo qaadatay furihii. Iyada iyo laba nin oo kale waxay soo galeen qasnadii hoteelka, laakiin waxay ku xireen qasnadii hoteelka. Balse waxa uu wakiilkii ku wargeliyey booliiska, waxaana halkaasi yimid askar ay wadato Susan, waxayna naagtii isku dayeysaa inay xabad ku jibiso albaabka, balse ninkii saaxiibkeeda ayay iska dilaysaa, waxaana lagu furiyaa gaaska dadka suuxiya. Waa kuwaana Susan iyo Lidongi, waxaana u hergelay qorshahoodii maadaama ay qabteen naagtii balaayada qabtay. Dhanka kale, waxaa loo keenay kaamiro ay ku duuban yihiin muuqaalo, waxayna daareen kaamiradii iyagoo daawanaya muuqaaladii. Muuqaalada ay daawadeen ayaa ahaa Doctor James oo isku dayaya inuu dhejiyo hiddi-socodka dib u soo nooleynta iyo wadnaha farsamada ee Andre si ugu bedelo dagaalyahan aanan dhimanaynin.
Dhibaato dhacday awgeeda, jirkiisa ayaa bilaabay inuu diido inuu ku beermo. Kadibna waa laga siibay tijaabadii, laakiin tijaabadaasi waxa uu ku sameeyey gabadhii Nancy. Laakiin hadda waxay u baahan yihiin dhiigga Nancy si uu Andre u noqdo nin awood badan, maxaa yeelay gabadhani dhiiggeeda waxa uu leeyahay awoodda dib u soo kabashada. Markaana waa inay baxaan si ay usoo badbaadiyaan gabadhii uu afduubtay Andre. Kadibna waxay go'aansadeen inay soo baxaan si ay usoo badbaadiyaan gabadhii la afduubtay. Andre waa kana, waxa uuna xiriirsaday dhiiggii Nancy, waxa uuna bilaabay inuu dhiiggeeda isku shubo si awood buuxda u helo isaga. Balse waxaa halkaasi yimid Susan iyo ninkii Lindongi ahaa, balse gabadhii ma maqlayso iyada, sababtoo ah gaashaanka muraayadda oo aanan ahayn mid aan jabaynin awgeeda. Iyagoo isku dayay inay ka gudbaan gaashaanka, waxaa soo weeraray nimankii Andre. Andre waxaa lagu qasbay inuu joojiyo isku shubista dhiigga, waxa uuna weerar ku soo qaaday ninkii Lindongi ahaa. Nancy waxay bilowday inay ceshato unugyada dhiiggeeda, balse waxay ugu dambeyntii Andre ku tuureen dabka hoose ee reactorka, laakiin gacantii Lindongi ayaa ka go'day, waxaana qabsaday qaraxii. Reactorkii waxa uu bilaabay inuu burburiyo shaybaarkii Andre. Nancy iyo Susan waxay ka baxsadeen goobkaasi iyagoo helaya baalshuud, balse intii ay soo socdeen waxaa gadaal ugu yimid ninkii Andre ahaa, waxa uuna darab ku qabtay ninkii Lidongi ahaa. War ninka naf adka. Lidongi waa uu daciifay markii uu darabta ku qabtay ninkii Andre ahaa, balse waxa u soo baxday gacantii ka go'need, waxa uuna gacanta ka taagay ninkii Andre ahaa. Waxa uuna isla markiiba ka soo booday markabkii hawada sare, waxaana gubtay markabkii hawada sare ahaa, waxayna ku soo dhaceen biyaha iyagoo dhammaantooda badbaaday. Nancy waxa ay heshay aabbaheeda iyadoo waqti la qaadanaysa, waxayna galeen farxad aanan dhammaad lahayn. Filimkiina halkaas ayuu noogu dhammaaday. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.